Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ee wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaadhay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdiga wasiirka ayaa waxaa soo dhoweeyey bahda caafimaadka gobolka, madax dhaqameed iyo mudan kale. Safarka wasiirka ayaa ujeedadiisu ahayd inuu gaadhsiiyo agab caafimaad oo qayb ka noqonaya horumarinta adeega dhanka caafimaadka ee gobolka Togdheer. Munaasabad kooban oo ka qabsoontay barxadda hore ee cisbitalka guud ee magaalada Burco, taasi oo lagu wareejinaya agabkani caafimaad oo ay ka mid yihiin haamaha oksijiinta iyo qalabka degdega ah ee shaybaadhka, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, agaasimaha cisbitalka guud ee Burco iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey qalabkani caafimaad wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Doctor Cumar Cali Cabdilaahi, oo sheegay in agabkani qayb ka yahay dadaalada loogu jiro tayeynta iyo koruqaadida baahida bulsho ee horumarinta caafimaadka.
Maanta waxaan u soconnaa halkan inaanu ku guddoonsiino maamulka gobolka iyo degmada iyo maamulka caafimaadka iyo guddidaba agabkii loogu baahida badnaa oo isugu jira saddex qaybood, oo qaybta koowaad ay tahay waxaanu keenay 65 haamihii ogsajiinta ah oo 65 kuba ay buuxaan. Waanu aaminsannahay inay wax ka tari doonto arrintii ahayd in kolba tirada haamaha kooban dartood kolba loo doono Hargeysa. Waxaan aaminsanahay maanta in wiigii ama labadiigu hal marba loo baahnaan doono, taas markaa culayskii qayb bay qaadaysaa. Waxa kale oo isaguna halkan aanu sidnaa waa ventilatorradii ama mashiinkii qofka marka naqasku uu ka soo bixi waayo ee haantani wax u tari weydo loo gudbayey heerka loo gudbayey ugu daran la isticmaalay baanu sidnaa, oo saddex xabaa oo kala weyn oo midkoodu yahay mid dhowr qof lagu xidhi karo. Waxaa kaloo sidnaa shaybaarkani waa run Burco ku yaalla gudaheygii, laakiin waxaa loo baahanaya mararka qaar in la sameeyo shaybaar dhaqsa ah. Waxaanu sidnaa 2000 oo xabo oo ah shaybaarkii dhaqsaha ahaa ee marka la rabo in xaalad dhaqsaa loo ogaado, kaasna waanu sidnaa. Waxa kale oo halkan aan ka ballan qaadaynaa oo dhowaana aan filaynaa inuu yimaado mashiinkii sameynayey ama soo saarayay oksijiinta laftiisa inaanu keenno. Halkan waxaan sheegi lahaa hal qodob oo muhiim u ah: xanuunku inagama tegin, uu joogaa. Haddii la fududeeyey isku socodkii dadka, haddii la fududeeyey safaradii oo ay keeneen arrimo dhaqaale, oo ay keeneen dadka oo baahida ay u qabaan inay dhaqdhaqaaq dhaqaale la abuuro ay nagu qasabtay, dadka waxaan u sheegaynaa xanuunku halkiisi buu joogaa, wuu fidayaa. Waxaanan u baahanahay dadku inay tallaabooyinkii lagaga hortegay ay xoojiyaan, oo ah kala fogaanshihii iyo faraxalkii iyo in afka la xidho iyo inuu qofku feejignaado. Waxaa kaloo la saadaalinayaa xilliga uu jiilaalka ee qaboobaha in mawjad labaad ay timaado, taasna Ilaahay saan uga u weydiisanay tanba inuuna dhaafiyo. Waxaan ku gabagabeynayaa qalab la keeno waa muhim, laakiin waxaa ka macno badan in la tashiilo, in la maamulo iyo in farsamadiisii iyo aqoontiisii la helo. Taana waanu wadnaa tababaradii iyo aqoonsweydaarsigii iyo wixii loo baahnaa.
Geestooda waxaa iyaguna ka hadlay wareejinta agabkani caafimaad ee wasaaradda caafimaadka Somaliland gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd, maayir ku-xigeenka Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Doctor Aadan Casayr. Waxa aanay sheegeen mas-uuliyiintan in agabkani caafimaad ay u adeegsan doonaan baahitirka adeega caafimaadka ee bulshada gobolka Togdheer.
Isagoo inoo sida alaab muhiima oo lagu talagalay in lagu kabco ama lagu kordhiyo waxqabadka caafimaadka ee gobolka Togdheer, kaasoo uu wasiirku sheegay 65 haamood cylinders oo oxygen iyo 2000 oo lagu waxa la dhaho rapid test oo loogu talagalay bariga iyo gobollada.
Waxaan u mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda caafimaadka oo dadaal iyo juhdi dheera gaadhsiiyey in qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ka wasaarad ahaan uu ka howlgalo awooddiisa iyo wixii uu haban karaba inuu COVID-19 runtii dadaal weyn geliyey.
Waxa farxad noo ah, waxa wasiir hambalyo noo ah, waxa mahad Ilaah baa mahadeen noo ah qalabkaa qaaliga ah ee COVID-19-ka loogu talagalay ee ogsajiinta iyo kuwa kaleba leh ee aad ku wareejisay gobolka keentay. Aad iyo aad iyo aad baannu u soo dhowaynaynaa, waana kaa guddoonnay. Waxaa aad iyo aad mahad u ah inaad gobolka markii 20 bil gudaheed adigoo u dadaalaya, adigoo doonaya inaad meel geedhsiiso gobolkanoo gobol ballaadhan ah, ay ku furan tahay gobolladii bariga oo kililkii shanaad ku furan yahay, meel kastoo xanuun ka dhaca halkan la keenayo. Waxaan aad iyo aad u qirayaa uguna mahadnaqaya madaxda wasaaradda ee halkan joogta ee isdugu ka kowga yahay, ee agaasimaha cusbitaal ka mid yahay, ee guddida la shaqaysa COVID-19 ka mid tahay, sida hufnaanta ah ee dadaalka ah ee habeen iyo maalinba ay u soo jeedaan ay wax u qabanayaan baan wasiir kuu sheegaya.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.